Ee Suurat Lbaqara, cinda qowlihi tacaala: waid akhadna miithaaqakum warafacnaa fowqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaluu samicnaa wacasayna waushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramo in badan aynu soo aragnay nimankii reer Banu Israa'iil iyo warkoodii. Allah wuxuuhi: waid akhadnaa, wadkuruu, bal waxaa xustaan, id xilli akhadnaa aan qaadanay, miithaaqakum, ballan baanu idinka qaadno, warafacnaa fowqakum, guudkiinnana waxaanu qaadnay, adduura, buurtii Jabalu Duur lo odhan jiray, annagoo idinle: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaanu idin siinay, biquwatin ay bijiddin waijtihaadin wa niyatan wa ikhlaasin ku qaata, oo wasmacuu, maqla xaq oo markaa samca qabuulin wa iijaabin. Qaaluu waxay dhaheen: samicnaa, maqalnay warkaasoo, wacasaynaa, ficil ahaan fulintiisana diidnay. Allah wuxuuhi: waushribuu, waa la dhansiiyey, fii quluubihim, quluubtooda, alcijla ay xuba cibaadata alcijli, cijliga markaa cibaadadiisa kalgacalkeedii ayaa quluubtooda la waraabiyey, bikufrihim ay bisababi kufrihim, kufrigooda sababtiisii. Qul, haddaba nebi Allah, waxaad dhaha: bi'sa, waxaa xumaaday, maa ay shay-an, shay waxa uu xumaaday shaygaasoo yaamurukum bihi iimaanukum, iimaankiinu idin faraayo, bimacnaa kufrigiinna iyo gaalnimadiinna ayaa u xumaatay, in kuntum mu'miniina, haddaa iimaan leedihiin. Qul, waxaad kaloo tidhaahdaa: in kaanad lakum uddaaru laakhiratu, daartii aakhira hadday idiin ahaatay, cinda Allaahi, alle agtii, khaalisatan xaala ay tahay tu idiin badhax tiran, min duuninnaasi, dada kale sokadii, fatamanaw lmowta, geerin doondoonoo tamaniya, in kuntum saadiqiina. Walan yatamanahu, tamaniyi maayaan geerida, abadan, weligood. Waxaanay u tamaniyeyna waa bimaa qadamad aydiihim, waxay gacmahoodu hormarsadeen daraaddii. Wallaahu caliimu, rabbi waa u ogaal badan yahay, bidaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Walatajidannahum, heshee oo heshee nimanka Yuhuudda la yidhaahdo, axrasa annaasi, nolol kuwa dadka markaa kuwa ugu dadaal badan, calaa xayaati, nolol. Wa min aladiina waa axrasa ka dadaa, iyagoo ka dadaal badan baad arki doontaa, min aladiina ashrakuu, kuwii markaa shirkiga ku dhacay. Yowaddu, waa jeclaanaya, kuwa axaduhum, midkood wuxuu jeclaanayaa, low yucammaru, in la cumri siin lahaa, alfa sanatin, 1000 sano. Wamaa huwa, mana ahaanin markaa midkood, bimusaxsixi, mid kaga fogaanaya, min alcadaabi, cadaabka, an yucammara, in la cumri siiyo, cadaabkaa ka fogayn mayso. Wallaahu basiirun, rabbi waa arkayaa, bimaa yacmaluuna, waxay qabanayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid arkayo la socdo weeyaan. Allah halkan subxaanahu wa tacala wuxuuhi: waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum utuura. Waxyaalihii nimankan markaa ka dhacay iyo mucjisaadkii la tusay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramaya. Macnaheeduna waxay haddii aqdaamtoodiiyo kuwoodii qudamada ahaa warkooda uu sidan ahaa, dee aslaaftoodana inaan khayr laga sugin buu ay macnuu u noqonay. Macnaa nimankii horreeyey ee nimankan marka ay ka tafirnaayeen ee reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisaad fara badan uu tusay, haddana mucjisaadkaa madaxadayg iyanbay ka sii qaadayeen. Allah marka halkan wuxuuhi: bal waxaa xustaan reer Banu Israa'iilkii waqtigii nebiga noolaayo, id xilli akhadnaa miithaaqakum, ballan baanu idinka qaadno, ajdaaddoodii iyo aslaaftoodii baa laga qaaday, awowyaashoodii kuwoodii hore. Warafacnaa, waa kor waa yeelnay markaa, warafacnaa, waa rafcinnay, fowqakum, xaal ay tahay markaa korkiinna, adtuura, buushii Duur la odhan jiray baan intaanu fujinnay idin kor qabannay, annagoo idinkule markaa: khuduu maa aataynaakum, waxaanu idin siinay qaata, biquwatin ay bijiddin waijtihaadin ku qaata, biquwatin ay biniyatin wa ikhlaasin ku qaata, biquwatin daraase ahaan iyo fahaanaan ku qaata, oo wasmacuu, maqlabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, ay samca qabuulin wa iijaabin, markaa idinkoo dhegaysanaya xaqanoo aqbalaaya, waa talabaadee ku camalfalaayana. Bimacnaa Jabluduur waataynu soo maraynayo, waa kuwii markii Towraad loo keenay ee Towraad la yidhi qaata, waa kuwii diiday ee yidhi: qaadan mayno, horta waa iska hubsanayno. Deedna Jabalu Duur baa Ilaahay fujiyo agtooda ahayd, markaasaa la kor qabtay. Waxaa la yidhi: haddaa qaadan weydaan, buurtaasaa korka laydinkaga keenaya. Deedna Rabbi wuxuuhi: qaaluu samicnaa wacasaynaa bay yidhaahdeen. Marka iyadoo buurtii markaa waxa weeyaan la kor hayo oo la leeyahay: war waxaad tidhahdaan samicnaa wa atacnaa, ayaa waxay dhahdeen samicnaa wa casaynaa. Samicnaa, maqalna, Ilaahay warkiisa waa u maqalnay oo dhagaha iyagu waa maqlayaan, wa casaynaa, laakiin fulintiisa inaanu fulinno oo aanu camal gelinno waanu diidnay. Marka culimmada qaar baa waxay dhaheen samicnaa waxay u yidhaahdeen qowl ahaan, wa casaynaana ficil ahaan bay u yidhaahdeenoo markii buurta la kor qabtay samicnaa bay yidhaahdeen, waanu yeelnay warkaa. Laakiin markay camal noqotay warkoodii wacasaynaa buu noqday lisaanulxaalkoodii.
Lisaanulmaqaalkooduna samicnaa buu ahaa, lisaanulxaalkooduna wacasaynaa buu ahaa, oo waa diideen marka inay camal geliyaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray. Allah waxa uu sheegay halkan wa ushribuu fii quluubihim alcijla, waxaa quluubtooda la dhansiiyey oo quluubtooda markaa la cabsiiyey alcijla, ay xuba cibaadati alcijli, dibi cibaadadii marka, oo nimanku waa dibiga samaystaye dibiga markaa caabuday. Markaa nimanka waxaa quluubtooda ka buuxay maxabo iyo kalgacal dibiga cibaadadiisa ay u hayaan. Bikufrihim ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda markaa sababteeda ayaa dibigaa kalgacalkiisa quluubtooda loo dhansiiyey. Haddaba waxaa tidhaha qul bi'sa maa yaamurukum bihi iimaanukum, haddaad sidan iimaan ku sheeganaysaan waxa xumaaday, dee iimaankan aad sheeganaysaan bimacnaa iimaan jira maahe waxa uu idin faraayo. In kuntum mu'miniina, haddaa markaa iimaan aad sheegatanoo iimaan aad leedihiin, iimaanka aad sheeganaysaan wuxuu idin faraaya ayaa wax liita ahoo dee iimaanka dibi cibaadadii markaa kuugu baaqay, dee meeshii markaa iimaan ma yaalla, gaalnimo ayaa taalla. Haddaba halkan wa ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim, qowlka markaa raajixa mufasiriintu waa kaa aynu sheegnay. Waxaa jira aathaar bacdu salaf laga soo rarayoo odhanaysa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam dibigii markii uu gubay, oo dibigii dib uu gubay markuu Nebi Muuse soo noqday, markii uu gubay ee dab uu ku shiday ayuu yidhi markaa hadhaagii biyaha lagu dhex daadiyo intaan badda lagu daadin. Dadna marka biyo lagu dhex daadiyey ayaa la yidhi biyihii cabba. Markaa nin kastoo qalbigiisa maxabba ay ku jirtay dibiga uu qabaa wejigiisa ayay ka muuqato, wejigiisa markaa huruud iyo midabka markaa kalar kala yeeshay, maadaama maxabad dibigan cibaadadiisa uu qabay, saasaa markaa warkiisu. Markaa waa ushribuudani culimmada qaar bay waa markaa waxa weye waa macnaa waa xaqiiqa ahaan iyo xisi ahaano biyihii baa la cabsiyey, laakiin qowlka raajixi waxa uu yahay wa ushribuu fii quluubihim kalgacal iyo maxabo loogala jeedo. Had iyo jeer carabtu waxay markaa odhan jireen qofku waxa kalgacalka qalbigiisa markaa gala ayaa waxay odhan jireen markaa ku siyaada ayaa waxay odhan jireen markaa waxay waa la cabsiyey ama waa la dhansiiyey, oo waxay qalbigiisa ayaa maxabadan iyo kalgacalka shaygan markaa uu dhamay. Haddaba nimankan Rabbi wuxuu ku yidhi qul in kaanat lakum uddaaru laakhiratu, daarta aakhira hadday idiin ahaato cindallaahi xaala ay daartaasi Ilaahay agtiisa tahay, khaalisatan tu idinka idiin badhax tiran min duuninnaasi dadka sokadi, oo khaalisatan iyo cinda allaah labadaa markaa lafdi labadaba markaa waxa weeye kaanad markaa kaana khabarkeedaad ka dhigi kartaa, kaana khabarkeeda ka noqdomaya kalena waa la xaalaynayo. Wain kaanat lakum uddaaru laakhiratu, daartii aakhira hadday idiin ahaatay khaalisatan Ilaahay agtiisa, cinda Allaahi Ilahay agtiisa khaalisatu xaala ay tagto idiin badhax tiran, ama cinda Allaahi xaala ay daartaasi Ilaahay agtiisa tahay khaalisatan tu idinka idiin badhax tiran min duuni nnaasi, fatamanawu lmowta geeri fatamaniya in kuntum saadiqiina haddaa run sheegaysan. De waa kuu yidhi lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw Nasaara, jannada markaa geli maayo qof aan yuhuudi ahayn, nasaaraduna waxay midaan nasraani ahayn geli. Markaasaa waxaa la leeyahay hadduu warku sidaa yahay oo janno ah markaa gelaysaan, geeri tamaniyo noloshan adduunyada dhibta badan ee xanuunadu ay yaallaane, colaaduhu ay yaallaane, takaaliiftu ay taalle, waxyaalo badan ay tacabku uu yaallo, shaqadu ay taallo, saa uga nasataan oo uga raaxaysataan. Dee sidii saxaabada rasuulka oo marka jihaadada ay gelayeen geeri ay u tamaniyayeen, ee geeri ay markaa u baadooni dooni jireen, ee qaarkood iyagoo timir yar gacanta ku haysta markuu yidhi yaa rasuulallah haddii xaggaan gelaya haddaan markaa dagaal ha ku dhinto, uu nebigu ku yidhi anta filjanna, janno ayaad gelaysaa. Lix midhoo timiruu gacanta ku hayay buu wuxuu lain cishtu, haddaan markaa noolaaday intaan afartaa timira cunayo ama lixdaa midho timira cunaayo, innahaa la xayaatun dawiila, waa nolol dheer. Deedna intuu timirtii daadiyo dagaalkii gale faqutil waa la dil. Markaa saas oo kale dee qofka aakhira si dhaba u rumaysan, acmaal saalixoo fiicanna la yimi, rajo badan ka qaba Ilaahay jannadiisa inuu gelaayo, adduunyada markaa isku adkayn maayo. Marka hadduu warkiinu yahay mid dhaba aad tidhaahdeen marka lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, warkaasi hadduu run yahay fatamanawu lmowt, geeri tamaniya oo waxaad tidhaahdeen ilaahow aanu dhimannaa in kuntum saadiqiin, ilaahow nafta naga qaad, sidaa dhaha. Marka Ilahay wuxuuhi walan yatamanawhu, geeridaa tamaniyi maayaan abadan weligood. Maxay u tamaniyi waayeen? Waa bimaa qadamad aydiihim, dee gacmahooda waxay hormarsadeen. Qofku had iyo jeer nin markaa axadu saalixiin ayaa boqorradii reer Bani Umaya boqor ka mida wuxuu ku yidhi maxaynu horta aakhira geerida u nacayna? Sababtan geerida loo nacayaa waa maxay? Ee geeridu qofka had iyo jeer marka geeri lasoo qaado wuu argagaxayaa. Markaasuu wuxuu waxaynu u argagaxaynaa geerida aynu u nacaynaa dee camal baan inaga horrayn. Oo mar kastoo qofka camalkiisu yar yahay oo camalkiisu marka aanu badnaysu macaasidiisuna ay badan tahay, geerida iyo la kulanka Ilaahay markaa wuu nacaya. Allah wuxuu wallaahu caliimun biaalimiin. Ilahay markuu ka warramay geeri inaanay tamaniyeyn, Waxaanay saxaabadu yidhahdeen hadday tamaniyi lahayn markaaba way dhiman lahayn. Ibnu Cabbaas oo kale wuxuu yidhi low tamanaa yahuudiyun almowt, haddii nin yahuudi geerida uu tamaniyo lamaatu, ay yuhuud oo dhammi waa dhimanaysa haddii geeri marka ay tamaniyaan. Marka halkan Ilaahay markuu ka warramay nimanku sida aakhire aanay markaa dan uga lahayn, waxay kasbadeen iyo waxay shaqaysneen dunuub iyo macaasi ay tahay, meesha ay ku sii socdaan janno Ilaahay aanay ahaynay cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala tahay, ayaa Ilaahay wuxuu ka warramay kalgacalka iyo maxabadda adduunyada ay u hayaan. Allah wuxuu walatajidannahum, waxaad la kulmi doontaa nimanka Yuhuudda ah oo axrasa annaasi calaa xayaatin, ay axrasa jamiici annaasi calaa xayaatin, kuwa markaa dadka oo dhan ugu dadaal badan nolosha inay yihiin. Oo walatajidannahum waa wajad oo laba mafcuul bay qaadataa. Lawallaahi tajidanna heshee oo heshee hum nimanka yuhuud la yidhaahdo axrasa annaas iyagoo kuwa ugu dadaal badan ah markaa dadka calaa xayaatin, noloshan markaa adduunyada ee dhalanteedkeedu markaa yaryahay dadaal badan ku haya. Wa min aladiina ashrakuu wa axrasa, iyagoo ka dadaal badan baad arki doontaa min aladiina ashrakuu, kuwa mushrikiinta ah. Oo waa takhsiis bacda tacmiimo, mushrikiintaasi dee naaskaa hore way soo gelayaan. Maxaa markaa dadka mushrikiinta gaar dadka looga soo rabay, iyaga gaar loogu sheegay? Waxaa loogu sheegay iyagoo qiyaamaha ma rumaysna. Wada nimanka qofka mushriga ee wathaniga ah qiyaama mid rumaysan oo mushrikiintii carbeed may rumaysnayn qiyaama inuu dhacayo. Oo dee waxay odhan jireen, Ilaahay waa ka yidhi wadaraba lana maalan wanasiya khalqaha qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Qiyaama agtooda wax jira ma ahaynoo waa been bay odhan jireen. Haddaba kuwa qiyaamaha aan rumaysnayna nolosha adduunyada way kaga dadaal badan yihiin. Min aladiina ashrakuu ay waaxrasa min aladiina ashrakuu. Waxaa kaloo lagu fasiray wowdan in la jumla istinaafiya hadalkan laga dhigay hadal cusuboo wa min aladiina ashrakuu, kuwa shirkiga sameeyeyna firqatun baa ka mida ama daa'ifatun baa ka mida yawaddu axaduhum midkood uu jeclaanayo low yucamaru in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano. Waxaa ka mid a kuwii mushrikiinta ahaa qaar baa ka mida midkood uu jecel yahay low yucamaru in la cumri siiyo alfa sanatin kuwa sannadood inuu noolaado. Wamaa huwa isna ma aha bimusaxsixihi miduu ka fogeynayo min alcadaabi cadaabka an yucamara in la cumri siiya, cumrigiisu inuu dheeraado oo 1000 sano ama 2000 oo sano ama 10,000 oo sano u noolaadaa cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ka fogeyn mayso. Nimanka la yidhaha markaa wathaniinta, gaar ahaan nimanka majuusiyiinta la yidhaahdaa, waxay isugu duceeyaan isku salaamaan bale cish alfan, 1000 sano noolow, ama qish markaa cish markaa 10,000 sana, 10,000 oo sano noolad way isugu duceeyeen. Haddaba 10,000 oo sano hadday noolaadaan ama 1000 sanoba ay noolaadaan, taasi markaa ka fogeyn mayso cumrisiintaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa. Weligaaba de cumrigaagu ha dheeraado. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi khayrukum man taala cumruhu waxasuna camaluh, waxaa idinku khayr badan nin cumrigiisuna dheeraaday camalkiisuna markaa waxa weyn u fiicnaaday. Camal wanaagsan waad weheshato cumrigaagu hadduu dheeraada ayaa qiimo badan. Wa sharukum, waxaana idinku shar badan man daala cumruhu, nin cumrigiisu markaa uu dheeraaday oo wasaa camaluhu, camalkiisuna uu xumaaday. Cumrigii waxa laga yaaba 100 sano, 110 sano, 115 sano, laakiin intaa wuxuu ku noolaa fisqi iyo fasaad iyo xumaan. Markaa qofkii muuminka ahaa Ilaahay cumri dherer uu siiyey inuu daacaadka Rabbi uga faa'iidaysto. Allah wuxuu waid akhadnaa, wadkur nabi Allah waxaad xustaa id xilli akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum, ballan baanu ka qaad, oo warafacnaa fawqakum tuura, dushoodana waxaanu qaadnay jabash buurtii duur lo odhan jiray, annaga oo kale khuduu maa aataynaakum, waxaanu idin siinay qaata, biquwatina ku qaata, oo wasmacuu xaqa u dhega nuglaada. Qaaluu dabeedna waxay dhaheen samicnaa maqalnay warkaana loo sheegay, wacasaynaa, waanaanu markaa camalfalkiisana waa diidnay. Waushribuu waa la dhansiiyey fii quluubihim quluubtooda alcijla iyo xuba cibaadati alcijli, cijliga cibaadadiisa kalgacalkeedii baa la dhansiiyey, bikufrihim ay bisababi kufrihim. Qul haddaba waxaad tidhahdaa bi'sa waxa xumaaday, ay bi'sa shay, ay bi'sa shay-an, shay waxa u xumaaday, shaygaasoo yaamurukum bihi iimaanukum, iimaankiinu idinku faraayo waxa u xumaaday, ay kufrukum ama qowlukum qowlkiinaasaa u xumaaday, in kuntum mu'miniina haddaa mu'miniin tihiin. Oo markaa intaa shardiyada jawaabteedu waa ma qablaha ayaa jawaabu ah. Allah wuxuu qul nabi Allah waxaad tidhahdaa in kaanat lakum uddaaru laakhiratu, daarta aakhira hadday idiin ahaatay cinda Allaahi Ilaahay agtiisa khaalisa intuu idiin badhax tiran min duuni nnaasi dadka sokadood, macnaa dadka kale sokadood, fatamanawu lmowta geeri doondoona oo geeri iska tamaniya in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaanoo idinku jannada agaar u leedihiin. Walan yatamanawhu tamanii maayaan abadan weligood, bimaa baanay u tamaniy bisababi maa qadamad aydiihim, gacmahoodu waxay hormarseen sababtiisanay u tamaniyeen. Wallaahu Allah macbuudkiina caliimun waa ogaal badan yahay Bialdaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Walatajidannahum, heshee oo heshe nebi low axrasa annaasi, nimankaa Yuhuudoo markaa kuwa ugu dadaal badana dadka calaa xayaati nolosha. Wa min aladiina wa axrasa waa ka dadaal badan yihin min aladiina ashrakuu, nimanka shirkiga sameeyena waa ka dadaal badan yihin oo nolosha kaga dadaal badan yihin. Yawaddu waa jeclaanaya kuwa mushrikiinta ama kuwa Yuhuudda, axaduhum midkood wuxuu jecla low yucamaru in la cumri siin lahaa. Lowdani waa lowdii markaa ahayd markaa tamaniga ahayd ee jawaabta aan qaadan jirin. Low yucamaru in la cumri siin lahaa alfa sanatin, 1000 sannadood. Wamaa huwa mana ahanin markaa midkood bimusaxsixii miduu ka fogaynaya min alcadaabi, cadaabka alle ka fogayn maayo. An yucamara in la cumri siiyaa ka fogayn maysa cadaabka alle. Wallaahu basiirun, ilaahay waa arkayaa bimaa yacmaluuna, waxay qabanayaanna ilaahay subxaanahu watacaala wuu arkaya. Oo dee camalka saalixa ah ayaa qofka cadaabka alle ka fogeeya ee qofka sheegashada iyo idicaagu kama fogeeyo. Imaamkii loodhan jiray Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi tacaala calayh ayaa rasaa'ishiisa rasaa'il ka mida ayaa su'aal la weydiiyey ama sheeka looga sheegay. Waxaa la yidhi ninkii yuhuudiga ahaa ee hebel ee baadariga ahaa ayaa dhintay. Markuu dhintana wuxuu dardaarmay in Baytulmaqdis lagu aaso, Qudus in la geeyo. Oo wakhtigaa dee waxay ahayn jaaliyado ama dad markaa mustadcafiin ahoo Yuhuudda muslimiinta ku dhex nool bay ahaayeen. Dadna ninkii saasuu dardaarmay markuu dhintay wuxuu ninkii Baytulmaqdes ha laygu aaso. Markaasuu wuxuu ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi tacaala caleyh ayaa wuxuu yidhi miyaanu ogeyn haddii Jannatulfirdowse lagu dhex aaso cadaabka alle inuu ugu imanayo? Cadaabka ilaahay qofkii gaalka ee kaafirka ahaa dee waa ugu imanayaa meeshii markaa waxa weye uu tagaba. Allah wuxuuhi qul nabi Allah waxaad tidhaha man kaana caduwa, ninkii cadow u ahaaday lijibriila, Jibriil cadow u ahaaday, ay falaa muujiba wax keensanay licadaawati, cadaawadiisa ma jirtee. Fa innahu malakul Jibriil nazalahu waa dejiyey calaa qalbika, qalbigaaga ayuu waxyiga ku soo dejiyey biidni illaah, ilaahay idankiisa ayuu waxyigaa ugu soo dejiyey, musadiqan xaalo iyo waxyigaasi mid rumaynaaya limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeya kutub ahaa, wahudan xaalo uu yahay hanuun iyo wabushraa bushaarana lilmu'miniina, mu'miniinta uu yahay. Man kaana caduwan, qofkii cadow ahaaday lilaahi iyo wamalaa'ikati iyo warusulihi iyo wajibriila iyo wamikaala, fa in allaha caduwun lahu baad u soo qadari. Ilaahay cadow buu dee kaa u yahay. Waayo fa in allaha ilaahay caduwun cadow wuxuu yahay lilkaafiriina, kuwa gaalada ah allaha macbuudka waxa uu yahay cadow. Halkan sabab nusuulka aayaadkani wuxuu ahaabay culimmadu yidhahaan labadan aayadood nimankii Yuhuudda ahaaba nebiga calayhi salaatu wasalaam doonay inay su'aal weydiiyaan. Waxayna yidhahaan rasuul allow su'aal baanu ku weydiinaynaa. Markaa nebigu wuxuu kuhi waaye ballan waxa ii yeeshaanoo ballan ii qaada haddaan su'aashaa ka jawaabo sidaa waafaqsan kutubta samaawiga aan uga jawaabo inaa i rumaynaysaa. Deedna markaasaa waxay mee waa ku rumaynayna. Markaasaa wuxuu nebigu ay ku bilaabeen su'aashii kooda, waxay dhahaan raashinka ugu horreeya ee dadka ilaahay jannadiisa galaa waa maxay, markaa muxuu noqonaya? Rasuulku waa uga jawaab wuxuuhi kalluun beerkii ayay markaa cunaya. Waxay kale weydiiyeen cuntadii Nebiyullaahi Israa'iil oo Nebi Yacquub naftiisa uu ka xarimay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uga jawaabay, waxaanuu yidhi hilibka geela iyo caanihiisa ayuu markaa ka nadaray oo inaanu markaa cunaynin. Waxay weydiiyeen maxay tahay markaa marna ilmuhu aabbihii ugu eegaada, marna hooyadii, marna idlabu u noqdaa, marna dhadigu u noqdaa. Rasuulku waa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Waxay weydiiyeen ay yidhaahdeen bal waxaad ka warantaa man saaxibuka markaa filwaxyi, waxyiga ciddan kuu keentaa waa ayo. Saddexdaa hore waxay dhaheen sadaqta run weeyaano warkaasi wax afarta arrimood horta nebi uunbaa og ama cid nebi markaa waxyi kala kulantay ayuunbaa og. Markaa saddexdaa hore waad asiibtay ee masalada ugu dambaysa ee aanu kugu raaci ama aanu kugu beenin waxay tahay man saaxibuka filwaxyi, waxyiga ciddan aad kala kulantaa kuu keentaa waa ayo. Markaasaa nebigu wuxuu waa malakul Jibriil, ambiyadoo dhanna isaga ayaa u keeni jiray. Waxay idhahdeen haadaa caduwuna, malakul Jibriil waa cadowga iyaga, waana kaynu ku kala tegaynayoo malakul Jibriil markay colaaduhu jiraan ayuu xaggaa dadkaanu ishayno soo mara. Markay ambiyada ilaahay la dagaalamayaan dee malakul Jibriil malaa'ig ambiyada ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu xoojin jiray, uu raaci jiray. Markaa waxay dhahen way malakul Jibriil cadow buu nooyay. Ilaahay isagoo arrintaa ka hadlaaya ayaa rabbi wuxu uhi qul man kaana caduwan lijibriila, ninkii malakul Jibriil cadow ah markaasi neceb, fainahu markaa waxay jawaabtu noqonaysaa mantaa jawaabteeda fa in allaha caduwun lahu, ama waxay noqonaysaa in la yidhaahdo falaa muujiba licadaawati, cadaawaddan qofkani cadaawaddan malakul Jibriil u qaaday dee wax keensaday ma jiro. Fainahu malaku Jibriil nazalahu waa dejiyaa waxyiga calaa qalbika, qalbigaagu ku soo dejiya biidni illaahi, ilaahay subxaanahu watacaala idanka iyo ogolaanshihii, musadiqan xaalow yahay waxyigaas mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey kutub ahaa, wahudan hanuun iyo wabushraa bushaarana xaalow yahay lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah.
Waxaa kalood ku tidhahdaa man kaana caduwan, ninka cadowa lilaahi alle iyo wa malaa'ikati iyo wa rusulihi iyo wa Jibriila iyo wa Mikaala, fa in Allaha ilaahay caduwun cadow wuxuu u yahay lilkaafiriina kuwa gaalada. Marka halkan dee waxa mudan in la xuso, qofku hadduu Ilaahay malaa'igtiisa cid ka mida colaadiyo, malaa'igtii Ilaahay oo dhan buu colaadiyay. Hadduu caayana waa qof kaafiroo Ilaahay malaa'igtiisii dee ka kufriyey. Marka Ilaahay aayadda aayaadka wuxuu ku gebagabeeyey fain Allaha caduwun lilkaafiriin, lama odhan fain Allaha caduwun lahum. Waxaa layna tusayaa qofka malaa'igta aflagaadeeya ama wax ka sheega dee inuu gaal yahu, gaal noqonay qofkaasi, ama waqtigaa nebiga ha joogo ama waqtiyo kale ha jooge. Allah wuxuuhi qul nabi Allah waxaa tidhaha man kaana caduwan, ninka cadow ah lijibriila, Jibriil ninka cadowa, malaku Jibriile, falaa muujiba licadaawati ama fain Allaha caduwun lahu baa loo soo qadari. Fainahu malaku Jibriil nazalahu waa dejiyey waxyigii, oo damiirka nazalahu ku jira waxyiguu u noqonaya, calaa qalbika qalbigaagu kusoo dejiyey biidni illaahi ilaahay ogolaanshihiis, musadiqan xaalowiya waxyigaasi mid rumaynaya limaa bayna yadayhi kutubtii hore ayuu rumaynayaayo, kutubtii hore de waa iswaafaqaya. Wahudan hanuun iyo wabushraa xaalow yahay bushaaro lilmu'miniina. Man kaana caduwan nicka cadowa lilaahi alle iyo wa malaa'ikati iyo wa rusulihi iyo wa Jibriila iyo wa Mikaa'iila, fa in Allaha ilaahay caduwun lilkaafiriina, kuwa gaalada ah ilaahay cadow ayuu u yahay. Marka haddaba halkan hadda nimankani waxay sheegeen malaku Jibriil unbay sheegeen inay cadow ay u yihiin. Ilaahayna wuxu man kaana caduwan lillahi, de qofka malaa'igta ilaahay cadow ka dhigtaa ilaahayna cadow buu u noqday. Markaa qofkaas qofka ilaahay malaa'igtiisa mid ka mida beeniya, malaa'igtii alloo dhan buu beeniya. Rusushuna waa lamid, rususha qofka beeniya rasuul rususha ka mida, qofkaas wuxuu noqonaya qof markaa ridoobay oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa dibadda ka ah, waa hadduu markii hore muslim ahaan jiray. Allah wuxuu walaqad anzalnaa waa dejinay ilayka adiga aayaatin baanu kuu soo dejinay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru biha aayaadka ma beeniyaan ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiintunbaa beeniya. Oo kulamaa caahaduu markastoo ay galaan markaa cahdan ballan galaan, nabadahuma waxaa tuuraya fariiqun qolo minhum iyaga ka mida, bal akharuhum akarkoodu laa yu'minuuna kuwa xaqa rumaynaya ma huwa nimanka Yuhuudda ee laga warramaaye. Walamaa jaa'ahum markuu yimi rasuulun rasuul, rasuulkaasoo min cindillaahi xagga alle ka yimi, rasuulkaasoo musadiqu rumaynaya limaa macahum waxay hayeen, nabada waa tureen fariiqun qolo min aladiina qoladii ka mida uutuu la siiya alkitaaba, kitaaballaahi ilaahay kitaabkiisa ka tureen waraa'a duhuurim xagga dambe, kaannahum xaalo aad moodo laa yaclamuuna inaanay kutubtaha warba u hayno aanay garanayn. Halkan nimankii reer Banu Israa'iil ee Yuhuudda ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay. Nimankii xilligii nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam waxaa jira ballamo iyo heshiisyo nebiga ay la galeen. Heshiisyadaa markay la galaan haddana in yar ka bacdi way ka bixi jireen. Kitaabkii Towraada la siiyena waa tuureen, oo kitaabkii inay ku camal falaan ay ku dhaqmaan waa tuureen. Allah markaa wuxuu walaqad anzalnaa ilayka aayaatin baanu kuu soo dejinay, aayaadkaasoo bayinaatin ay waadixaatin cadcad, marka aad u cadcad oo aayaadnimadeedu marka aanay qarsoonayn. Wamaa yakfuru biha ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiintuba aayaadkaana beeniyo. Faasiqiintina waxaa ka mida dee nimankii ahaa Yuhuudda ayaa ka mid. Marka waxaa laga qaata halkan ereyga faasiq gaalkana wuu noqdaa, muslim faasiqana wuu noqdaa, saaxiibulkabiira ah, oo waxaa la odhan qofka saaxiibulkabiira ah haadaa faasiqun baa la odhan, gaalka macbuudka ka kufriyeyna haadaa faasiqun baa la odhan. Marka labadaba marka iminka halkan wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun baa ilahay, aayaadkayga ma beeniyaan kuwa faasiqiintuunbaa beeniya. Allah marka wuxuu wa kulamaa caahaduu cahdan, ma mar kastoo ballan ay galaan ayay nabadahu fariiqun qola tuuraysa minhum iyaga ka mida ayaa tuuraa iyo oo dee waa garanaysa reer Banu Qaynuqaac iyo reer Banu Qurayda iyo reer Banu Nadiir iyo Yuhuuddii qaba Madiine ku xeernayd nebiga heshiisay la galeen calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo heshiisyadaa la galay haddana heshiisyada rasuulku waa kaga baxeen. Allah markaa wuxuuhi bal akharuhum laa yu'minuuna, badankoodu kuwa xaqa rumaynaya maa. Allah wuxuuhi walamaa jaa'ahum rasuulun rasuulu markuu rasuulkaasoo min cindillaahi rasuulkaasoo musadiqun limaa macahu, rasuulkaasoo wixii ay hayeen rumaynaya ee Towraad iyo Injiilku qorna waa rumaynaya, isagoo rasuulku aan akhriyin, muu rasuulku ma akhriyin Towraad iyo Injiil, Qur-aankunbaa Ilaahay ugaga warramay, rasuulku waa rumaynaya waxa ay hayeen. Marka iyagoo rasuulku caynkaa uu yahay iyo nabada fariiqun min aladiina uutul kitaaba, kuwii kitaabka la siiyey qolo ka mida ayaa tuuraaya kitaaballaahi, kitaabkii alle ayay tuuraya, waraa'a duhuurim xagga dambana way ka tuuraya oo kitaabkii Towraad, kaannahum waxaanaad moodaa laa yaclamuuna kitaabka inaanay garanayn. Haddaba tuuritaankan waa tuuritaan xisiyaba oo way maguujinayaanoo sida markaa dhagaxa loo tuuray u tuurayaan miyaa mise camalkiisay tuurayaan? Wuxuu uhi Sufyaan ibnu Cuyeyne raxmatullaahi tacaala calayh, nimankan Rabbi uu ka warramay nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaaballaahi waraa'a duhuurihim Ilaahay yidhi, warkooda wuxuu ahaa kutubta jaldiye xariiray u toli jireen, dahab iyo fidana waa ku xardhi jireen buu yidhi.
Laakiin xalaashiisana may xalaashin jirin, xaaraantiisana may xaaraansan jirin. Laakiin markay noqoto xagga daryeelka kitaabka, waraaqaha oo la daryeelo iyo kitaabka oo la daryeelo, daryeelkooda aad buu u weyna. Kitaab markaa mara xariira loo tolay oo hareeraha markaa dahab lagaga xardhay oo aad iyo aad loo qurxiyey, warkoodu saasuu ahaa marka. Laakiin min jihati alcamal markay tahay, wanabaduu kitaab Allahi waraa'a duhuuri, kitaabka alle inay xagga dambe ka tuuraan. Kaanahum laa yaclamuuna, kaanahum laa yaclamuuna maa fiih. Waxbaad moodaa waxaan ku sugan qofku markuu shaygaanu garanayn uu tuuro. Dee haddaad dahab minka caagadda hadduu dahab ku jiro oo tuurto, laakiin dhagxaan aad moodayso ama inay madhantahay aad moodayso, dee way kala duwan markaa shaygii aad garanaysa. Marka waa tuureen, iyagaad mooddo marka inaanay garanayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u marka. Allah wuxuu walaqad anzalnaa ilayka aayaatin baanu dejinay aayaadkaasoo bayinaatin cadad, wamaa yakfuru biha aayaadka iyagana ma beeniyaan ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinoo gaala ayuunbaa beeniya. Oo kulamaa caahaduu cahdan, anabada miyay tuurayaan marka kulamaa markastoo caahada cahdan ballan marka ay galaan, fariiqun qolo miyaa tuuraysa cahdigaa minhum iyaga ka mid ah. Oo kulamaa markastoo caahaduu ay galaan cahdan ballanba, nabadahu waa tuurayaan miyaa fariiqun qolo minhum iyaga ka mid ah, kitaabkii Ilaahay bay tuurayaan. Bal akharuhum akarkoodu laa yuuminuuna, kitaabka alle ma rumaysno, kuwa rumaynaya maa. Haddaba walamaa jaa'ahum rasuulun, rasuulu markuu yimi, rasuulkaasoo musadiq, rasuulkaasoo min cindi illaah, rasuulkaasoo musadiqun limaa macahu, nabada waa tuureen fariiqun qolo minhum min aladiina uutuu lkitaaba ka midi, kitaaballaahiba waraa'a duhuurihim ka tuureen. Kaanahum waxaanaad moodaa laa yaclamuuna kitaabka inaanay war iyo wacaaluha inaanay garanayn. Marka haddee qofka muslimka ah kitaabkii Qur-aanka kariimkaa rumaysnaa, waxaa muhiimaddu ay tahay qofku inuu kitaabka ku camal falo oo camal uu bedelo. Haddii kitaabka tilaawo ahaan loo haysto oo marka qofkii camalfal camal ahaan aan u bedelin, dee markaa mushkiladiisu kuwanuu shabahaya, kuwan uu ekaanaya. Marka dadkii dowladii islaamka ahaa iyo shakhsiyaadka muslimiinta ahaa in kitaabkii markaa dee lagu camal falo, camal markaa lagu tadbiiqiyo, ayaa aayaadku markaa ay nafarayaan oo Ilaahayna subxaanahu watacaala ina amraya. Gaar ahaan qofkii qaariga ahaa ee Qur-aanka xambaaray, xaafidka ahaa. Waxay culimmada qaarkood yidhahdeen qofku hadduu Qur-aanka tajwiidkiisa aad u yaqaaniyo tilaawadiisa oo camalkiisa uu ka tago, Qur-aanka waa akhriyaya, markuu akhriya waa la yaabaya, laakiin min xaysu alcamali walakhlaaq markay noqoto uu sifir yahay, waxba aanu kaga camal falayn ama waxyaalaha qaar uu dayacaya, dee wuxuu halis ugu jiraa inuu soo galo kuwan Ilaahay yidhi nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi waraa'a duhuurihim, inuu kuwaas soo galo ayuu qarka ula saaray. Allah haddaba wuxuu halkan aayaadkan soo socda inooga warramay nimankii markay kitaabkii alla tuureen cidlo istubi maayeen. Oo qofka bini aadankii markuu shay tuuro inta badan shay kale ayuu qaadanaya oo camalkiisa uu guuraya. Nimankani maxay raaceen marka? Towraadna waa tuureen, Injiilna way tuureen, Qur-aankii kariimkana waa kuwa nebiga ka hor yimi calayhi salaatu wasalaam diiday. Allah wuxuuhi wattabacuu waxay raaceen maa tadlu shayaadiinu, shayaadiintu waxay akhriyaysa bay raaceen, waxaasoo ay min asixri sixir ah way ka sheegeen calaa mulki Sulaymaan, ay fii mulki Sulaymaana, Sulaymaan mulkigiisii waxay kaga warrameen shayaadiintu ayay nimankani raaceen. Wamaa kafara Sulaymaanu, nebi Sulaymaanna ma gaaloobina, walaakina shayaaiina, shayaadiinta ayaa kafaruu gaalowday. Yucallimuuna xaala ay barayaan annaasa dadka asixra falka iyo wixii la mida bay barayaan. Iyo wamaa kiina waa barayaan unsila la dejiyey cala almalakayni labadii malag bibaabila, meesha Baabil la yidhaahdo, xaala ay malaa'igtaas ay ku sugnayd, labadaa malagoo Haaruuta iyo wamaaruuta, Haaruud iyo Maaruud ah. Wamaa yucallimaani may barayn min axadin ay axadan cid may barayn sixirka ah, xataa yaquulaa ilaa yidhaahdaan inamaa naxnu fitnatun, annagu fitna ayuunbaa nahay, falaa takfur ha gaaloobin. Fayatacallamuuna minhumaa, labadaa malag waa ka baranayeen maa yufariquuna bihi waxay ku kala kaxeeyaan bayna almari qofka iyo wa zawji lamaanihiisa, marka nin iyo gabadhii waxay u kala eriyaan. Wamaa hum anay ahayn bidaariina kuwa ku dhiba bihi markaa sixirkaa min axadin ay axadan cidna kumay dhiban ilaa biidni illaahi, ay ilaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi, ilaah u qadara mooyaane. Wayatacallamuuna waxay ka baranayeen maa yaduruhum wax dhibaaya oo walaa yanfacuhum aan anfacaynin. Walaqad calimuu waxay ogaaneen liman ishtaraahu qofka ficil sixirkaa markaa qaata bid markaa waxa weeyaan qaataa, maa lahu fi laakhirati aakhira inaanu kulahayn min khalaaqin ay min nasiibin wax dheefa inaanu kulahayn. Way ogaayeen nimankan markaa saxarada wax sixraya ee dadka sixirka baraya ama baranaya. Walabiisa waxaa xumaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi maa ay shay-an shay waxaa u xumaaday shaygaasoo sharow bihi anfusahum nafahooda markaa ay siisteen waa xumaaday markaa maa facaluu waxay sameen maa asixru sixirkaasaa u xumaaday. Low kaanuu yaclamuuna hadday garan lahaayeen dee waxa weeye markaa kuwan markaa cuquubada ka dhalanaysa waxa ka dhalanaya hadday markaa ogaan lahaayeen, macnaha kuwa ka fogaada ayay noqon lahayn.
Hadda walow annahum aamanuu, walow habata hadday sugnaan lahayd annahum aamanuu in iimaan iyaga laga helo, wattaquu ay leen ka cabsan lahaayeen, lamathuubatun abaalmarin min cindi illaahi ilaahay agtiisaa khayrun u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna kuwa garanaya hadday yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Halkan waxa uu Ilaahay inooga warramay nimankii yuhuudeed halkay xaqa ka raacaynan xaqii tuure. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macbuudkaana qofka xaqa ka carara Ilaahay wuxuu ku mashquuliyaa wax markaa dhibo oo markaa waxaan dheef u lahayn, oo xaqii uyuu dayacay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey munasalka ahaa, xaqii markuu dayacay isagana Ilaahay wuxuu ku mashquulinayaa waxyaala aan sax ahayn, waxyaala markaa waxay qofkii xaqii uu dayacay markaa uu kaga sii fogaanayo. Markaa waxay raaceen wattabacuu maa tadlu shayaaiinu, shayaadiintu waxay akhriyeysa bay raaceen, oo waa talaa yatluyo, waa bimacnaa qara'a yaqra'u weeye. Shayaadiintu waxay akhriyeysay waxaasoo maxay ah? Waxaasi waa idmaaran yahayo, waxaasoo min asixri fal ah. Shayaadiintu sixirkii akhriyeysay ayay raaceen calaa mulki Sulaymaan ee fii mulki Sulaymaan. Mulkigii Sulaymaan shayaadiintu waxay ka sheegtay ay soo naqlisay yidhaahdeen Nebi Sulaymaan saaxir buu ahaa, kaasay raaceen. Marka waxay culimmadu tilmaamaan Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii sixirkaa muntashir ahaa, weliba shayaadiintana dadka bari jirtay. Deedna Nebi Sulaymaan intuu shayaadiintii iyo dadkii insigii sixirka hayay qabqabtay ayuu waraaqahay hayeen buu aasay, marka meel ku aasay ku qariyey. Deedna markuu Nebi Sulaymaan dhintay kabacdi shayaadiinta waxay soo fadheen kutubtii sixirka ahayd. Markaasaa waxay Nabiyullaahi Sulaymaan kaana yaxkumu nnaasa bi haada, dadka wuxuu ku xukumi jiray kan oo Nebi Sulaymaan idinkaa nebi mooday laakiin saaxir buu ah bay yidhaahdeen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay nimankan yuhuuddu waxay raaceen shayaadiintu waxay akhriyaysaa sixir ahaa iyo waxyaalahay ka sheegeen Nebi Sulaymaan marka waqtigiisa waxay ka sheegeen ay yidhaahdeen waxa weeye dee sixir baa jiray, Nebi Sulaymaan waxbuu sixir jiray, waxa ay sheegeen oo markaa bugaag kutubta ay soo fadheen iyo sixiradii kale ay raacayaan nimankan yuhuudi. Marka wattabacuu maa tadlu shayaatiinu, shayaadiintu waxay akhriyaysay raaceen waxaasoo min asixri ay sixir ah oo calaa mulki Sulaymaana shayaadiintu ay ka sheegtay. Marka dee wax jirana ma ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaaiina kafaruu. Oo yuhuudda qaar ka mid ah waxay yidhahdeen bal Maxamed iyo asxaabtiisan eega, Nebi Sulaymaan oo saaxir ahaba iyagu nebi u yaqaanaan bay yidhahdeen. Marka Nebi Sulaymaan oo saaxir ahaa bay yidhahdeen nebi buu nebi maahina saaxir buu ah. Markaasaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaaiina kafaruu, shayaadiintaa kufridoo kufri ku dhacday. Oo maxay shayaadiintu u kufriyeen? Yucallimuuna naha sixra, dadka falka baraya. Oo qofka sixirka macallin ku noqda dadka baraa dee waa ku kufraya, waa ku gaaloobaya. Markaa saddex meelood oo aayaadkan ka mid ah ayaa culimmadu waxay ka qaateen sixirku inuu gaalnimo yahay, kufri uu yahay. Qofkuna sixirka ma baran karo xataa yakfura billah, ilaa Allah macbuudka uu ka kufriyo. Dadkana ma bari karo ilaa uu gaaloobo. Oo meesha koowaad laga qaatay waxay tahay wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna naha sixra baa dee Ilaahay yidhi. Shayaadiintaa gaalowday. Dee dadkana sixirka kufrigoodii waxaa lagu tilmaamay inuu yahay miday markaa dadka sixirkii ay barayeen inuu yahay. Meel kale Ilahay wuxuu wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Qofku inaanu sixirka baran karin ilaa uu gaaloobo, ridoobo, diinta uu ka baxo. Meesha saddexaadna walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaqin ay min nasiibin. Qof aan haba yarata aakhira wax dheefa ku lahayn waa qofka gaalkaa weeye. Qofka muuminka faasiq kasta hadduu yahay dee aakhira dheef buu ku leeyahay. Ilaahay markaa wuxuu wamaa unsila wamaa kiina way raaceen unsila la dejiyey cala almalakayni labadii malag bibaabila ay fii Baabila, meesha Baabil la yidhaha waa meel Ciraaq ku taalle eh, labadaa malagoo Haaruuta iyo Wamaaruuta ah. Halkan waxoogaa hadal badan bay a'immadu ku leeyihiin mufasiriintu. Marka labadan malag maxay ahaayeen? Marka waxay culimmadu yidhahdeen malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba malag oo ka mida Ilaahay soo diro dhulka u soo dejiyey markuu sixirkii faafay, inay dadka tustaan waxaan inuu sixir yaho sax aanu ahayn, oo waxa ay u kala saaraan dadka sixirka iyo mucjisadii. Waayo waxay iskaga khaldameen dadkii, waxani waa mucjiso, waa mucjisatul ambiyaa, ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula soo diray. Waxani waa mucjiso oo iyo waxyaalo marka karaamaatul awliyaa ah, waa karaamaadkii awliyada. Iyo waxa isku khaldamay sixirkii, oo nin uu markaa saaxiray dadku yidhahdeen waa weli, nin saaxirana waxay dhaheen waa nebi, oo waxaan wata waa mucjiso. Marka labada malag waxay dadka dhulka u yimaadeen si ay dadka u kala saaraan bayna asixri walmucjisati wa bayna asixri walkaraamati, si loo kala qaydo labadaa. Marka oo la war waxani karaamo maahe waa sixir, war waxaan mucjisadii ambiyada maahe waa sixir, si loo yidhaha. Iyo Ilaahay Haaruud iyo Maaruud u soo diray. Marka dee muqadimaadkii sixirka hordhiciisa inay dadka tusaan Idhahda markaa waxaase sixirku waa ka caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa weeye. Dee mucjisaduna waa taa Ilaahay ambiyadiisa uu soo dhiibo, uu soo diro. Marka taasaa Ilaahay u soo dejiye inay sixirka faafiyaan oo dadka ay ugu baaqaan. Ilaahay subxaanahu wataala uma soo dejin. Marka weliba waxay tilmaamayaan qofka muqadimaadkaa sixirka ay u sheegayaan waa uga digayaana, waxay odhanayaan: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Warnimo waxani waa gaalnimo oo waa fitna weeyaan ee ha gaaloobin bay odhanayeen. Marka fakaannahu qofka marka dadka iimaankooda la imtixaamaayo, de waa waxyaalo badan baa u yasirma oo fududaada qofka si iimaankiisa loo eego. Oo waxaynu soo maraynaa caraafna aynu ku arki doonaa kalluunkii maalinta sabtidu halkan soo dubtubi jiray. Maydana waxaynu ku arkaynaa saxaabadii rasuulka muctamiriin oo cumraysanaya oo Ilaahay u soo dhoweeyey markaa ugaadhi ay soo dhex gashay. Waayo ugaadhuna xilliga qofka muxrimka iyo waa xaaraan. Ilahay markaa waa maxay? Waa nooc imtixaana. Liyaclama Allahu man yakhaafu bilghayb baa Ilaahay yidhi. Waxaa loogu soo dhoweeyey markaa ugaadhuna xolahooda u dhex maraysa, usoo dhex gashay, oo qaarkood ay ugu xoqanayaan markaa waxa weeye awrka markaa qoryihii awrta markaa kabaaladii iyo dhigihii awrta ku xidhnaa. Liyaclama Allahu man yakhaafu bilghayb, si Ilaahay u muujiyo qofka Ilaahay isagoon la kulmin ka cabsanaya ka kale. Marka arrintana waxay nooc imtixaana la imtixaamayo dadka iimaanka markaa muuminiinta iyo dadka markaa aan muuminiinta ahayn iimaankoodu markaa aanu sugnaanayn. Waana tafsiirka ay ku tageen markaa akthar almufasiriin. Waxaa jira tafsiir labaadoo odhanaya Haaruud iyo Maaruud laba shaydaan bay ahayn, laba malagba may ahayn, laba shaydaan ayay ahaayeen. Oo marka laba shaydaan laga dhigaayo, maadaa ku sugan wamaa unsila cala almalakayni, maadaa naafiye ayaa marka, waana sida Qurdubi iyo ay mareen, naafiye ayay ku macnaynaya. Haddii kalena ism mawsuul baa lagu macnaynoo yucallimuuna naasa sixra, dadka sixirka badanaya, wamaa ay waladii kiina waa barayeen, unsila cala almalakayni, labadii malag lagu soo dejiyey. Haddaynu naafiye ka dhigno, jumla ictiraadiya ay noqonayso, hadalku wuxuu isu saarmayaa: wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaaiina kafaruu, shayaadiinta ayaa markaa gaalowday. Wamaa unsila cala almalakayni, labadii malagna laguma soo dejin markaa waxba ah. Oo warkan odhanaya laba malag baa wax la yimi markaa sixir la yimi oo samada kala yimi, waxba kama jira. Wamaa unsila laguma soo dejin cala almalakayni, labadii malagna, bibaabila, meesha Baabil la yidhaahdo, waxba laguma soo dejin. Warkaa afaafi, waxba kama jira. Haaruuta wa Maaruuta markaa bedel waxay ka noqonaysaa laga bedelayaa walaakina shayaaiina kafaruu, shayaadiinta ayaa gaalowday, Haaruuta iyo wamaaruuta ayaa gaaloobay, oo shayaadiintii bedel ka tahayoo dee aqalul jamcina waa ithnaan. Oo halkan oo kale culimmadu waxay yidhahdaan marka lagu macneeyo marka wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna sixra wamaa unsila cala almalakayni, marka maadaa laga dhigo silo laga dhigo markaa mawsuulo laga dhigo, baa Haaruud iyo Maaruudna laba malag laga dhigo, ishkaalkay nagu soo arooraya wuxuu noqon in la isweydiiyo: Ilaahay malaa'igta wuxuu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan, sixirkuna waa markaa dee waa akbar almacsiya weeye. Yaa marmarna kufri baabuu noqonaya, marnana waa akbar almacsiya, macsiya kuwa ugu waaweyn, kabaar almacaasi weeye. Marka waxay culimmadu halkaa yidhaahdeen dee marka malaa'igtii malag wax sixraya dee waxay ka hor imanaysaa qowluhu tacaala laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun malaa'igti. Marka culimadu waxay halkan waa istithnaa ku jira oo laga soo reebaya, waa takhsiiso malaa'igta Ilaahay u yidhi laa yacsuuna maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun, Haaruud iyo Maaruud ba laga soo reebi. Waxaa loo jeeda dee malaa'igta Ilaahay oo markaa ee kale ayaa loo jeeda. Haddii la yidhaahdo markaa waxay meel laba shaydaan bay ahayn Haaruud iyo Maaruudna, wamaa unsila cala almalakayni, laba malag waxba laguma soo dejin bibaabila, meesha Baabil la yidhaahdo, ayuu warku noqonaya. Sidaasa jumla ictiraadiya u noqonaysa ee warka faafee odhanaya laba malag baa lagu soo dejiyey waxba kama jiraan. Marka Haaruuta wamaaruuta baa gaaloobay waxay bedel ka tahay shayaadiinta, walaakina shayaadiina kafaruu walaakina Haaruuta wamaaruuta kafaruu. Haaruud iyo Maaruud oo laba shaydaan ah oo dadka sixirka bara ayaa gaaloobay. Haddaba ishkaalka kale soo arooraya wuxuu yahay haddii Haaruud iyo Maaruud laga dhiga markaa laba shaydaan laga dhigo, oo sidaa culimmadu ay qaarkood yidhaahdeen la raaco, wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, waa maxay labadan malage axale labadan shaydaane dadka wanaagga faraya xumaantana ka reebaya? Ilaa iyagoo shaydaan u qooshaya sixirkii oo barayo, kana halkaasaa la dhigaa, kana halkaasaa la dhigaa, waxaana waa la yidhaahdaa leh, ayaa waxay leeyihin wamaa yucallimaani min axadin xataa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. War maad ka joogo, Ilahay maad ka yaabay leeyihin. Marka waxay ku qaadeen culimmada Haaruud iyo Maaruud ku tilmaantay laba shaydaan inay ahaayeen, waxay ku qaadeen calaa sabiili alistihzaa wasukhriya, dheeldheel, iyagoo ku qoslaaya. Way dhacdaa dee had iyo jeer qof markaa xumaan samaynaayo oo qof kale war iska dayn adigu anaa tan walaaqanaaye leh, dee way dhacdaa marka anaa wadwadaaye.
Oo xumaantan anaa samaynaaye maad ka joogi, qof yidhahda waa dhacda. Marka waxay warkan ay lahaayeen laba shaydaan haddii laga soo qaaday inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, macnaheedu waxa uu yahay marka calaa sabiil istihzaa wasukhriya, in nimanku ciyaaraya, nimankan ku dheeldheelaya. Haddaba fayatacallamuuna minhuma, waxay ka baranayaan labada, haddii laba malag la yidhaahda iyo haddii laba shaydaan la yidhaahdaba, waxay ka baranayeen maa yufariquuna bihi bayna almar'i wazawj, waxay ku kala kaxeeyaan ninka iyo xaaskiisa, niqo labada lamaanaa. Marka sixirku dee waa noocyo badan yahay. Noocyadiisu qaar baa suuq leh rawaaj, qaarna suuqoodu waa daciif weeye, qaarna suuqoodu waa qawiyo, ninka bartaa waxay suuqiisu waa xaami, kuyuu baa loo gelaya. Oo maxaa ka mid a sixru tafriiqa? Sixru tafriiq baa kan la yidhaahda laba qofoo isjeceloo, nin iyo lamaanihiiya, ama inan iyo aabbihii, ama waalid iyo markaa waxa weeyaan waladkiisa ayaa lagu kala kaxaynaya. Qofkii labadii qof isjeclaaye, ama xaas iyo markaa ninkeeda isu ahaa, ama walad iyo waalidkii isu ahaa, ama sixirka inta la kala dhex dhigo ay midka kale ma arki karo, inuu ka fogaado deegaanka, inuu ka guuraa laga yaabo, yidhahda waxay deegaanka waa uga guuraya. Nooca labaad isna rawaajka lihi waa tiwalada. Tiwalaa la yidhahdaa, tiwala waa kay Soomaalida odhan jirtay madiidada, hebel baa heblaayo loo madiideeyey. Soomaalidu nooc karaamaa bay muujin, laakiin waa nooc sixira isna. Waxaa laga yaaba qofku inuu isagoo oday da' gaboobay ah inuu inan yar doono inuu guursado, inantiis ka soo taagtay taladii ga daaye, guursan maaye. Dadna wadaadun baa loo tegayaado, wuxuun baa loogu yaro tufayaa, biyuun baa odhanaya bal waxaa ugu akhriya oo waxaana ugu dhex rido oo kabisiiyo ama ku saydhiyo, oo inantii dadna odayga way raacaysa. Marka madiila waa la madiideeye. Marka madiidadu tiwalana waa la yidhahdaa, waana nooc sixirka ka mid ahoo dee waa xaaraan weeye, Ilahay waxyaaluhu xarimay weeye, waa muxaramaadkay ku jirtaa. Marka inta badan dadkuna nooc karaamaa bay moodi. Marka sixirkii Ilaahay waxa uu tilmaamay halkan, wafayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i, waxay u kala kaxeeyaan qofka iyo wasawji lamaanihiisi ayay baranayaan. Marka oo dee sixirku waa noocyo badan, noocani waa noocyada markaas suuqale. Waxa laga yaaba ninka rabti xanuun lahayn lagu sameeyo, xaaskiisii laga qabtaba, reerkii waa arki kari waayo, xaggeeda u kici kari waayo. Allah wuxuu wamaa hum bidaarina bihi min axadin, cid ku dhibi maayaan sixirka ilaa biidn illah. Ilahay wuxuu qadaa qadari qadariga. Waad aragtay xanuunada qaar dadka ku dhaca, qofku aanu waxba yeelin, marka mid kale ku dhacaya qofku inuu ku hoydaaba laga ku dhinto. Marka sixirku wuxuu wax ku dhib dad qofka ku dhibaya biqadaa'i illaahi wa qadarihi, qoraal Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wayatacallamuuna waa ka baranayaan ma yaduruhum wax dhibaayo oo walaa yanfacuhum aan anfacaynin. Eeg, sixirku dhib mooye dheef ma leh, waa bilaa dheef weeye. Culumta aan dheefta lahayn ayuu ku jiraa, markaa dhib buu leeyahy. Walaqad calimuu waxay ogayeen liman ishtaraahu qofka sixirkaa qaata maa lahu fi laakhirati min khalaaqin ay min nasiib. Waxay ogaayeen oo yuhuuddani ay ogyihiin qofka sixirkaa bartaa maa lahu fi laakhirati min khalaaqin ay min nasiib. Walabiisa waxaa xumaaday maa ay shay-an shay waxaa u xumaaday, shaygaasoo sharow bihi anfusahum nafooda ay siisteen. Asixru baa u xumaaday ama alkufru baa u xumaaday. Almaqsuusu marka bidami waa maxduuf. Low kaanuu yaclamuuna walow annahum aamanuu, haddii iimaan laga heli laha wataquu lamathubatu min cindi illahi khayru low kaanuu yaclamuun baa Ilahay. Marka haddaba sixirka dee horta sixirku xaqiiqo uu leeyahay oo wax la arko, oo Ilaahay waa ku yidhi markuu ka warramay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, wasaxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim. Wax la arkaayo oo dadku ay arkayaan dee sixirku inuu ah. Marka masaa'isha ku soo aroortay waxaa ka mid ah ahlucilmigu markay ka warramayaan, marka hore horta qofku inuu iska wardi bato, iska adkaar bataa fiican. Oo waxaa jira adkaar qofku hadduu akhriyo sixirku aanu karayn, mucawadateynkaa ka mid a suuratu ikhlaas iyo mucawadateynka hadduu qofku waagu markuu baryana saddex jeer akhriyo, markuu gobolku dhacan saddex jeer akhriyo, habeenkiina wardiga markaa uu ku seexdo, saxaratu saaxiriin markaa kari mayso oo karsiin maayo. Waxaa kaloo ka mid a markaa qofku dee qur'aan inuu weri suuratulbaqara oo kale inuu akhriyo, oo inta badan sixirka waxa weheliya shayaadiin baa wehelisa, shaydaankuna guriga iyo qofka markaa suuratulbaqara akhriya way ka fardhataa, way ka carartaa. Waxaa la isweydiiyey qofka sixirka la sixray, sixirka ma laga furaya oo ma lagaga furaya saaxirinta log in lagaga furayo dee dhir iyo qur'aan akhris iyo waa iyadu waa iska waadix, laakiin ma lagaga furaya saaxirkii, ma lagu celinayaa, ama sixir sixir baa fura ma la odhanayaayo, sixir saaxirun baa fura ma la odhanayaado, qof saaxira ma loo geynaya kii xidhay ama ku kaleba ha ahaadee? Kolley culimmada qaar waa laga soo raray inay yidhaahdeen waa dawo o dee qofkii waa loo geynaya, war ka fur baa la odhan kii sixray, markaa ka fur baa la odhan. Culimmada qaarna waxay dhaheen markaa loo geyn maaye, waxaa la samaynayaa markaa waxa weeyaan dee dawooyinkii wixii qur'aan akhris iyo waxyaalaha caynkaasa markaa ha la siiyo, ha lagu daweeyo, laakiin saaxir loo geeyo dee waxay noqonaysaa shay markaa aan bannaanayn bay noqonaysaa. Saciid bin Musayab ayaa waxaa laga soo raray inuu yidhi Waxa weeyaan waa la saaxirkii waa la weydiinaya, waxay inuu sixirka marka qofka uu ka furo, uu ka markaa wuxuu ku xidhay ka furo, hadduu mid kale ku xidhan inuu ka furo waa la weydiinaya Saciid ibn Musayib. Lakiin salafka qaar badan oo ka mid waa diideenoo waxay dhahdeen markaa dee saaxirkan uu tegiisaa markaa dembiya ee waxyaalihii kale lagula tacaalaya ha lagula tacaalo. Waxaanay culimmadu tilmaameen waxyaalaha dawada ah waxaa ka mid ah geedkan gobka aynu idhaahno 7 caleemood uu leeyahay oo inta la tumo aayatul kursigana lagu akhriyo, dhaga laba mooyaad ku tumaysaa, aayatul kursigaad ku akhriyaysaa, deedna biyaad ku walaaqaysaa. Marka qofku 3 jeer buu cabbayaa. Qofka lagu tumay inuu masxuur yaho la sixiray, caleentaa gobka, geedkan gobkee naafice nafcigiisu badan yahay, 7 caleemood inta laga soo jaro ayaa toddobadii mooye yar lagu tumay, mooyaha inta lagu tumay sura aayatul kursiga lagu akhriyaya. Aayatul kursiga marka lagu akhriyo waxa weeye waa la cabsiyay qofka 3 jeer baa la odhanayaa qurquri iyo kabo ama kabo ama qurquri, dadna qofkii biidni illahi alkariim waa ku ladnaanayo. Saaxirka iyo warkii, maxaa saaxir laga yeeli? Saaxirka horta xukunkiisu waa dil, xukunkiisu waa dilo. Haddii sixirka waxaanuu wax ku sirxay ay tahay waxyaalo kufri keensan kara iyo gaalnimana, waxaa loo dilaya riddatan. Haddii kalena waxaa loo dilaya xaddan. Hadduu qof faasiqa yahay dee dafcu saa'il, waxaa la iska difaacaya horornimadiisa iyo dhibtiisa la iska difaacay. Allah wuxuuhi watabacuu waa raaceen maa tadlu shayaaiinu, shayaadiintu waxay akhriyaysay calaa min asixri sixri calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan mulkigiisii wixii ay ka sheegeen ayay markaa raaceen oo dee beena waxaanay sheegeen Nebi Sulaymaan kuma sifaysnayne waa wax beena. Wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaanna ma gaaloobina, walaakina shayaaiina kafaruu, shayaadiinta ayaa gaalada, yucallimuuna xaala ay barayaan annaasa dadka ayay sixra falka barayeen. Wamaa kiina way barayeen unsila la dejiyey cala almalakayni labadii malag bibaabila meesha Baabil la yidhahdo xaalay malaa'igtaasi ku sugnay, labadaa malag ay ku sugnaayeen, labadaa malagoo Haaruuta iyo Wamaaruuta, Haaruud iyo Maaruuda. Wamaa yucallimaani min axadin ay axadan qofna ma ay baraynin xataa yaquulaa ilaa yidhahdaan inamaa naxnu fitnatun, annagu fitna uun baanu nahay, falaa takfur war ha gaaloobin. Wayatacallamuuna minhumaa waa ka baranayeen maa yufariquuna bihi waxay u kala eriyaan bayna almari qofka iyo wa zawjihi xaaskiisa lamaanihiisa waxay u kala eriyaan. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin, cidna kumay dhibayn sicirka ilaa biidni illahi ilaa biqadaa'i illahi waqadarih. Wayatacallamuuna way baranayeen maa yaduruhum wax dhibaaya oo walaa yanfacuhum aan anfacayn. Walaqad calimuu waxay ogaan laman ishtaraahu qofka qaata sicirkaa qaata maa lahu fi laakhirati aakhire inaanu ku lahayn markaa min khalaaqin ay min nasiibin wax dheefa inaanu ku lahayn. Walabiisa waxaa xumaaday maa ay shay-an shay waxaa xumaaday sharow bihi anfusahum nafooda ay siisteen waxaa xumaaday kufriga ama sicirka low kaanuu yaclamuuna. Walow annahum ay walow habata hadday sugnaan lahayd iimaanuhum iimaankoodu hadduu sugnaan annahum aamanuu ay iimaanuhum iimaankoodu hadduu sugnaan lahaa wattaqow lamathuubatun min cindi illah ayuunbaa khayrun u khayr badnaan lahayd low kaanuu yaclamuuna hadday garanayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Allah wuxuuhi yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii muuminiinta laa taquuluuha odhanina raacina, laf kelimaddaa raacina ha adeegsanina ee waquuluu beddelkeeda waxaa adeegsataan undurnaa nebi allow naga warhay adeegsado wasmacuu maqla. Walilkaafiriina nimanka gaala la yidhahda cadaabun cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasoo aliimun ay muulimun uu xanuujinaaya. Maa yawaddu aladiina kuwii ma jecla kafaruu gaaloobay min ahlikitaabi xaale ay yihiin iyo walalmushrikiina kuwa mushrikiinta toona an yunazala in la dejiyo calayhim korkiina min khayrin ay khayrun khayrun la dejiye khayrkaasu min rabbikum xagga alle ka ahaaday. Wallaahu yakhtasu biraxmatihi ilaahayna naxariista waa ku gaar yeelaa man yashaau ciduu rabo. Wallaahu ilaahayna dulfadli waa ku galladu saaxiiba galladaasoo alcadiimi weyn. Halkan Ilaahay waa inoo yeedho yaa ayuha aladiina aamanuu buu yidhi. Waa lafka nidaagii ugu horreeyey ee suuratulbaqara ku soo aroora ee Ilaahay muuminiinta uu yeedho. Qur-aankana yaa ayuha aladiina aamanuu 88 jeer bay ku soo aroortay. 88 jeer baa Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaanay culimmadeen waa nidaau araxmaan liahli liimaan, dhawaaqii Ilaahay u dhawaaqay allihii raxmaanka ahaa dadkii muuminiinta ahaa. Suuradda ugu badan yaa ayuha aladiina aamanuu ay ku jirtaana waa suuratu lmaa'ida, oo 14 jeer baa Ilaahay suuradda wuxuu ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, bilowga laga bilaabay ilaa dhammaadka. Marka halkan Ilaahay markuu inoo yeedhay inta badan yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad aragto waa sida qaalibka ah, waxaan filayaa malaa laba meelood ayuun baanu amar ama nahyi raacsanayn, laakiin inta kale oo dhan yaa ayuha aladiina aamanuu ama amar baa raacsan ama nahyi. Sidaa daraaddeed Ibnu Mascuud baa wuxuu odhan jiray idaa samicta yaa ayuha aladiina aamanuu farci lahaa samcak, haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu warhoydhigaa soo jeediyo aad markaa ugu dhugo, fa imaa khayrun yu'mar wa imaa sharun yunhaa buu yidhi. Ama khayr baa la isfaraya haddii yaa ayuha aladiina aamanuu aad maqasho, ama shar baa la iska reebi.
Oo shar baa laguga ka fogow ama khayr baa lagugu baaqi. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu ha la maqlo oo ha loo waxa weeyaan dhiganuglaado, oo qofku had iyo jeer hadduu maqlo yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay oo leh, markuu Qur-aanka akhriyayo isagoo akhrisanaayo iyo markaa culimo uu wax ka dhegaysanayaba, ha u dhiganuglaado. Haddaba Allah halkan yaa ayuha aladiina aamanuu markii uu yidhi, war baa Ilaahay inoo sheegay. Warkaasi waa maxay? Warkaasi waxa uu yahay, nimanka Yuhuudda la odhan jiray ayaa lafdi bay adeegsan jireen, lafdi la midana saxaabada adeegsan jirtay. Waa lafdiga raacina. Raacina mar waxa uu ka yimi min aricaaya oo waa ilaalinta, marna wuxuu ka yimi min arucuuna oo waa doqoniinada. Marka Yuhuudda rucuunada raacina markay isticmaal waxay u yaqaaneen qofka yara nacaska ah ee dadka ka qosliya, qof iska yara doqonahoo wax ka yara si yihiin. Marka raacina markay iyagu leeyihiin, waa hebeloo noo doqome ama doqonka iyagiiyow, nacaska iyagiiyow, raacina yaa axmaqana bay u jeedaan. Marka kaa iyaga doqonka ahaayo. Raacinana saxaabadu waxay ula jeedeen noo aadir aadir. Waxyiga markuu nebigu u sheegayo wacdiyaayo ayay odhan jireen yaa rasuulallah raacina, ay amhilna, noo yara kaadkaadi oo waxyiga markaasaan u xifdino axkaamta iyo saan u xadiidkaad noo sheegayso, kolba in yar noo sheeg oo noo yara gaagaabi, noo aadir aadiyar. Marka nimanka Yuhuudda markay nebigu u yimaadaan, qaar la socdaan, Yuhuuddii iyo wada socotaa, markuu mid yidhahdaa raacina yaa Maxamed, kuwa kale qosli jiray, qosol u dhici jiray. Marka iyadoo nebiga ay marka caayadda aflagaadada ay aflagaadaynayaan, iyagoo markaa ku faraxsan, aad bay ugu farxi jireen. Dadna markay taasi dhacday ayaa Ilahay wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina. Marka hadday saxaabadu joojiyaan, iyana way ka hadhayaan. Raacina ha odhanina, laa taquuluu raacina waquluu undurna. Marka amarka iyo nahyiga waxaa la horaysiiyaa nahyiga. Waxaa la atasfiya uma tarbiya. Atasfiya, qofka inta la hagaajiyo dadna la tarbiyadeeyo. Oo iminka tusaalahaan marka aynu eegnaba ilmo yaroo dhas boodh miidhana, boodhka in laga maydhaa waa tasfiyadii, waa tandiif, waa hagaajin. In dhar fiican aad u xidhaana waa taxliya. Maraakibaad horraysiinaysa, ma isagoo maca boodhkiila dharka ku jufaysaa, mise horta waad u maydhaysa, waad u hagaajinaysa? Waad u hagaajinaysa. Intaad u maydhaad u hagaajin dharka, markaasaa dharka quruxda badnaa u xidhaysa. Marka hada jeer nahyiga ayaa la horraysiinayaa oo qofka xumaanta inta laga reeba dabeedna wanaaggii loo raacinayo. Marka Ilahi halkan laa taquluu raacina ha odhanina, waquluu ndurna, waxaad tidhaahdaan nebi Allow noo kaadi, sidaa dhaho. Marka waxyiga noo aadeeraara caynkaa dheh baa nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Wasmacuu, xaqana dhegaysa. Walilkaafiriina, nimankii gaalo la odhan jirayna, cadaabun aliimun baa u ahaday, cadaab wax guba. Culimmadu aayaddan waxay ka qaateen waxa la sadu daraa'ic baa jira. Sadu daraa'ic, sadu daraa'ic waa maxay? Waddooyinka xumaanta loo maro in la oodo ayaa laga qaatay. Marka waxay yidhahdeen a'immadu saddex aayadood ayaa waxaa jira waxay ka hadlayaan sadu daraa'ic. Mid waa aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina. Hadda raacina waxay min aricaaya, ilaalin bay ugula jeedeen, nebi Allona ilaaliyo, naga warhay. Haddana maadaama erey kale ku khaldamo gaaladu ay adeegsato oo xaaraan oo aan bannaanayn oo ceeb ah oo cay ah, Ilaahay saxaabadii wuxuu diiday ereygii inay adeegsadaan. Marka soo ma aragtaan shabaab? Ereyga labaadna waa qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu llaha cadwan bigayri cilm. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah, waxaa la leeyahay asnaamta gaaladu caabudaysa ha bari, ha caayina, oo dadna iyaguna Ilahay bay caayayaan. Marka oo waqti muslimiintu mustadcafiin itaal aanay ahayn ayaa waxa la leeyahay gaalada asnaamtooda yaan la caayin. Haddaa asnaamta gaalada caydaan, iyaguna maxay samaynayaan? Fayasubu llaha cadwan bigayri cilmi, Ilahay bay caayayaan aflag. Marka maadaama arrimuhu saa noqonayaan, Ilaahay cay loo soo jiidi maayo, asnaamtii gaalada markaa yaan la aflagaadayn, marka waxba laga sheegin. Masalada labaa saddexaadna waa suuratu Nuur. Marka hablaha haweenka muuminaadka Ilaahay ka warramayay, Ilahay wuxu uhi walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfina min ziinatina watuubuu ila llahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun. Haweenkii baa la cagaha yaana dhulka la dhicin. Hadda cagaha qofka in dhulka la dhaca wax dhibaataa ma leh, hadduu yaro jimicsanayo boodboodo dhib ma leh. Laakiin hadday gabadha khalkhaal iyo ay xagga hoose ku xidhantahay markaa biro, haweenkii jaahiliyaadka waxay samayn jireen gabadha markaa danta leh markaa aan fiicnayn ayaa suuqa intay soo martay cagay dhulka cagahay ku xidhan jirtay markaa biro, oo markay ragga ag maraysa cagaha kaga sanqadhin jirtay. Markaa qofka dan lagu dabageli jiray tii. Deedna markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenkii muuminaadka waxaa la leeyahay kuwaas aydaan u shabihin, cagaha dhulka ha la dhicin. Markaa khulaasadu waxay tahay, dee waxaynu inagu joognaa waqti gaaladu waxay yidhahdaan laga daba yidhaahdo. Hadday yidhahdaan maanta waa maalintii aidiska ama maalintii dhirta la beeraayay, Ama maalintii farxalashada, waxaan macno lahayn hadday ku qayliyaan, markiiba raadiyooyadaad ka maqlaysa iyo tiifiyada iyo dad calaamasito koofiyada xidhana meelaha hudheelada ku qabsanayaad arkaysa. Marka ole maanta waa maalintii caynkaa iyo caynkaa ahayd, maanta waa maalintii loo asteeyey caalamiyan. Caalamiyan ma jiro wax caalam la yidhaahdaa. Dee waxaa jira daar kufaar iyo Islaam baa jira, marka baa xaq iyo baadil baa jira. Marka waxaad arkaysaa dadkii oo daba yaacay. Iminka marka ereyada halista ay tahay dadka muslimiinta inay iska ilaaliyaan, dimuqraadiyaddaa ka mida. Dimuqraadiyadda macnaheedu waa maa lilaahi lilah wamaa liqaysar liqaysar. Waa Ilaahayna wuxuu leeyahy masaajidadaasaa loogu tukado, madaxtooyada iyo meelaha dowladana ayaan lagu arkin kitaab iyo sharci toona ayaan lagu. Dimuqraadiyadda waa sida infaslu diin can iddowla, diinta iyo dowladda la kala saaro oo diintana meel lagu oodo, dowladdana markaa dee madax bannaanaato waxay samaynaysaa. Marka ereyada noocaas dimuqraadiyadda iyo waa la iska waxaa la mid laftiga irhaab, irhaabka argagixiso oo imika aad loo isticmaalo. Waxaad arkaysaa had iyo jeer irhaab waxay gaalada u yaqaaneen dadka muslimiinta ah. Afcaashan dadka muslimiin, dad badan oo muslimiin ay ku kacayaan dee wax la qaribaysaa ama amniga burburinaysa ama dadka linaysaas waa xaaraan weeye. Laakiin ereyga irhaab iyagu waxay u adeegsadaan muslimiinta oo dhan bay u adeegsadaan. Marka Ilahayna markuu Qur-aanka ka warramay gaalada wuxuu Ilahay: turhibuuna bihi caduwallahi wacaduwakum waciduu lahum mastatactum min quwwati wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwallahi wacaduwakum. Marka inagu ereygaa adeegsan mayne, alfiraq almunxarifa iyo firaqu daalla iyo ereygaa ereyada markaa kutubta mudawanka ku ah ee kutubta shareecada ku qoran kuwaasaa markaa la adeegsanaya. Allah wuxuu yidhi: ma yawaddu aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay ma jecla, min ahli kitaabi xaala yihiin iyo wala lmushrikiina, an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, wax waxyiya inaad waxaasidiinoo wax waxyiya inaad la kulantaan ma jecla. Wallahu yakhtasu biraxmati man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Ilahay waxyigii horta waa ammaanayo, waxyigii Ilaahay khayr buu ku tilmaamay, raxmadna Ilahay waa ku tilmaamay. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay nimanka gaalada la yidhaahdaa inaanay jeclayn waxyigan markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey munasalka ah, inaanay jeclayn baa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegayoo nimanku niman xusaada ay yihiinoo markaa ahluxasdiya. Markaa waxyigaasa leeyahy war gaaladu waa necebtay waxyigaa munasalka xagga Alle kee ku fara adeygoo barta oo ku camalfala. Allah wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, laa taquuluuha odhanina raacina markaa nebiga la hadlaysaan fii mukhaadabati almustafa calayhi asalaatu wassalaam, ha odhanina markaa raacina, laftigaa raacina ha odhanina. Waquuluu waxaad tidhaahdaa undurnaa, nebi allow naga war haydhaho, markaa waxa weeye noo kaadkaadi, wasmacuu xaqana dhegaysta u dhega nuglaada. Walilkaafiriin, nimanka gaalada nebiga aflagaadaynayana cadaabun aliimun baa u ahaaday. Ma yawaddu aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay ma jecla, min ahli kitaabi xaala ay yihiin iyo walalmushrikiina kuwa mushrikiinti, an yunazala in la dejiyo calayhim korkiina min khayrin, ay khayrun waxyi in la soo dejiyo, waxyigaasu min rabbikum xagga Ilaahay ka ahaad. Wallahu yaqtasu biraxmatihi man yashaa, Ilaahayna cidda uu doonuu naxariistiisa markaa ku gaar yeela, ciduu doonu u waxiyoonaya. Ilaahay dee la odhan maayo Ilah hebel baa noo sharaxan la odhan maayo. Wallahu Ilaahayna dulfadli wahu gallad u saaxiiba, galladaasoo alcadiimi weyn. Halkan aayaadkan culimmada mufasiriinta qaarkood markay sharaxayaan aayaddan waxay ka warramaan waxa xasadka la yidhaha. Xasadku waa xanuun qofka bini aadamka ku dhaca, waxaanu ku dhaca qofka markaa daciiful iimaanka ah, oo nimankii iyaga waxyigan inuu Ilaahay ina siiyey ee Nebi Maxamed la inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka kariimka macbuudkii inoo soo dejiyey, iyagu waa diidayana waa neceb yihin. Waayo dadkii muslimiintaha uu midaynaya marka koowaad oo dee wactasimu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa halkan taalla. Dadka muslimiinta akhlaaqiyaadkoodu buu qorqoraya oo hagaajinaya, dadka muslimiinta caqiidadoodii buu hagaajinaya, dadka muslimiinta masaalixdoodii iyo masaalixdooda akhriba ku hagaya. Marka taasi iyagu diidan yihiin, ka cararayaan waa taa. Marka dee nooc xasada ayaa ku jira. Xasadkuna waa xanuun xunoo qofka hadduu ku dhaco halis uu qofku yahay. Waxay yidhahdaan culimmadu qofka xaasidkii maxsuudka waxba ma yeelo. Qofka xaasidka waa xasdiyaa, kuwa xaasidaya waxba ma yeelo, laakiin isagaa wax isyeelo. Waxay ku shabahaan dhagaxuu xaasidku tuuraayo oo maxsuudku xaasidaya uu ku tuuray, intuu dhagaxii soo noqday isha midiguu ka qabsaday oo ishii midiguu beelay, oo haddana cadhadiisa ay sii siyaadday markuu isha midig ka qabsaday, oo mid labaad tuuray haddana oo dhagaxii sanuu tabidxi ka qabsaday oo dam uu noqday marka qofkii indha beelay. Marka dee xasadkana Ilahay baynu ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Halkaan ku dayna, wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama, baaraka allahu fiikum.